Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dowladda Maraykanka oo si toos ah u qiratay in iyadu ka dambeysay nabadoonkii lagu dilay gobolka Sanaag, iyo sidoo kale xilligani dowladda Soomaaliya inay sheegtay inay weerarkaasi qeyb weyni ka ahayd. Dowladda Soomaaliya oo ka carartay arrintaasi inay faahfaahin ka bixiso, xilli dhanka kale ay si weyn uga shaqaynayeen xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya arrintaasi in la siyaasadeeyo, in lagu riixo maamulka Puntland, in lagu eedeeyo madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni inuu isagu ka dambeeyey khaarijinta nabadoonkaasi, iyo sidoo kale qorshayaal kale oo dhagara oo si weyn uga shaqaynaysa dowladda Soomaaliya oo xilligani si toosa banaanka u yimid, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo mooda xilligan inay ku dhufatay duba aan soo kabasho lahayn qorshihii Villa Soomaaliya sida weyn uga shaqaynaysay. Haddaba nabadoonkaasi maxay ku eedeysay dowladda Maraykanka? Maxaase ka jira eedaha xilligani ee dowladda Maraykanka ay u jeedisay in xilligani kooxaha argagixisada u iibin jiray hubka? Arrimahaasi oo si weyn uga hadleen qaar ka mid ah ee xilligani xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahana uu kasoo jeeda ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo, xogtaasina ay ku sheegeen xilligan inay tahay midaan waxba ka jirin, iyo sidoo kale inay gaashaanka u dareen arrimihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale weliba faahfaahina laga helayo qorshaha dilkaasi, cidda xilligani ka dambeysay, iyo sidoo kale weliba gaashaanka xilligani sida weyn ee dowladda Soomaaliya arrintaas ugu daruurtay ka hadalkeeda, iyo sidoo kale inay ku dhiiran waayeen ee mas-uuliyiinta Soomaaliya inay xilligan iyagu qirtaan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, dowladda Ethiopia saacadihii ugu dambeeyey waxay ku hanjabtay helidda xilligani bad inay tahay qasab, iyo sidoo kale dowladda Ethiopia tillaabadaas inay tahay midda ay sida weyn ugu taamayso. Abiy ayaa mar kale ku ceeshay dalkiisa inuu helo marin biyood inay tahay xilligani midaan marnaba aan la aqbali karin, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay dowladda Ethiopia mid ay ka xigta dagaal helidda biyo ee Ethiopia, ayuuna sheegay inay tahay aragtida iyo sidoo kale hogaaminta ugu weyn ee xilligani dowladda Ethiopia xukunkeeda uu qabtay. Haddaba sidee qorshaha xilligani dowladda Ethiopia ay ku doonayso helidda marin biyood uu xilligani si degdeg ay ku noqon karaa? Mas muuqataa xilligani dowladda Ethiopia qabanqaabada iyo sidoo kale duulaanka xilligan ay qorshaysay ee Ethiopia ay ku doonayso inay ku qaado dalka Eritrea, mid dowladda Ethiopia xilligani ay marin biyood amaba bad si xoog uga heli karto dalka Eritrea in awoodda ku maquunin karto? Ma Soomaaliya ayaa xilligani u nugul oo laga yaabaa in dowladda Ethiopia ay mar kale duulaani ku soo qaado? Ma jiraan qorshe arrintaasi la xiriiray iyo sidoo kale wadahadaladii dhanka ee xilligani biyaha ee dowladda Ethiopia ee dowladda Eritrea ee garwadeenka ka ahayd ee dowladda Turkiga nirada garwadeenka ay ka ahayd dowladda Ethiopia iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay ka wada hadlayeen arrimaha biyaha, iyo sidoo kale weliba warar kale oo xilligan hoose oo soo baxaya ee dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed isla wadaagin? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay dowladda Maraykanka bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay inay duqeyn ka fulisay gobolka Sanaag ayna ku dishay nin ay sheegtay inuu kooxaha xilligani nabadda diidan u iibin jiray hubka. Tallaabadaasi waxay ku sheegtay dowladda Maraykanka inay ahayd mid ay ku gudanaysay ka shaqaynta ammaanka xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale ee garabsiinta ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanku waxay si toos ah u sheegtay arrintaasi inay ahayd mid ay gacani ka geysatay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalkaasi inay qeyb weyn oo libaax ay ku lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba haddii dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ku lug lahayd, ay ogeyd khaarijinta nabadoonkaasi in dowladda Maraykanka iyadoo ka garabsiisay, maxay dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay ugu dadaalaysay ugana shaqaynaysay in madaxweynaha maamulka ee Puntland ee sida Abdullaahi Deni lagu riixo arrintaasi, iyo sidoo kale in lagu eedeeyo sida Abdullaahi Deni inuu isagu xilligani ka dambeeyey ee dilka nabadoonkaasi, iyo sidoo kale abaabulo xoogan oo dowladda Soomaaliya ay ka samaysay gobolka Sanaag, qaybo ka mid ah deegaanada xilligani maamulka Waqooyi Bari, iyo weliba sidoo kale magaalada Muqdisho, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda gobolka Sanaag ayna si weyn ugu riixaysay sidii nabadoonkaasi xilligani dusha looga saari lahaa dembigiisa madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Puntland. Tallaabadaasi dhanka kale waxaa si toosa xubnihi uga hadlay ee sida weyn u degdegay ka mid ah maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Maamulkaasi ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay ee dowladda Soomaaliya inay ku codsanayaan arrintaasi inay baaritaan samayso. Maamulkaasi ayaana u muuqanayay dilka nabadoonkaasi inay ku eedeynayeen maamulka Puntland iyo sidoo kale inay ku hanjabayeen ammaanka gobolka Sool inay iyagu sugayaan, iyo sidoo kale ammaanka gobolka Sool in muddooyinkii ugu dambeysay uu dareemayay khalqal iyo sidoo kale arrimo la xiriira dhanka amni darro ay si weyn halkaas ugu wadaan maamulka Puntland, waa sida ay ku eedeeyeen. Balse xilligan warayaanka ay soo saaratay dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba noqday mid soo afjaray qorshihii iyo sidoo kale doodii, sidoo kalena xilligan meesha ka saaray abaabul xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey.
Ay wadeen mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba qorshayaal xoogan oo dowladda Soomaaliya ay ka waday qaybo ka mid ah xilligani gudaha deegaanada Puntland, deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Waxaase ugu dambeyn xogta xilligani soo baxday Mareykanku arrintaasi markay sheegeen dowladda Soomaaliya ay noqotay xitaa markii dowladda Mareykanka hadashay inay faahfaahin weydo. Waxaa dhaga kale soo baxaya xog sheegaysa qaar ka mid ah siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo ku sugan gobolka Sanaag inay gebi ahaanba ay ka biyadiideen tillaabada iyo sidoo kale warka ka soo baxay dowladda Mareykanka ee ah nabadoonkaasi inuu kooxahaasi xilligani nabadda diidan hub ku iibin jiray iyo sidoo kale inuu la shaqayn jiray. Tillaabadaasi waxay ku sheegeen inay tahay mid aan waxba ka jirin, inaysan xilligani jirin tillaabadaasi iyo sidoo kale arrintaasi inay u muuqato mid loo gudbiyey dowladda Mareykanka, inay u gudbiyeen xubno xilligani nabadoonka dilkiisa si weyn oo u shirqolay iyo sidoo kale arrintaasi inaysan tahay xilligani mid aan waxba ka jirin, waa sida ay sheegayaan. Waxay tilmaameen arrintaasi inay u muuqato mid siyaasadeeyey, inaysan sal iyo baar toona lahayn. Nabadoonku uu ahaa, Allah u naxariistay, nin si weyn uga shaqeeya arrimaha nabadda iyo sidoo kale inuu ahaa caaqil si weyn loogu yaqaanay ka shaqaynta nabadda. Dhowaan waxuu qaybi ka noqday xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag, Highland iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Bari oo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Aqalka halkaasi waxaa kasi toos uga soo muuqday sawiradiisa, isaguna ka mid ahaa madax dhaqameedkii ka socday gobolka Sanaag, Highland iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ee gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Puntland si weyn ugula talinayay adkeynta ammaanka deegaanadaasi, sidoo kalena si weyn ugu garab taagnaa dagaalka ee lagula jiro kooxda argagixisada Daacish, sidoo kalena si weyn ugu hambalyanaya sida Abdullaahi Deni horumarka dhanka ammaanka iyo sidoo kale weliba dagaalka uu ku qaaday ee kooxda nabadda diidan ee Daacish ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale weliba gudaha laga sooyey. Tallaabada marka la fiirsho, qaar ka mid ah xitaa eeladiisu waxay si toosa u sheegeen arrintaasi ilaa iyo hadda inaysan iyagu si weyn haatan u jirin xog iyo sidoo kale xaqiiqo ay si toosa dowladda Mareykanka xogteeda ay ku sheegayso ay tahay mid xilligani jirta. Waxayna sheegayaan tallaabadaasi inay tahay mid aan sal iyo baartoon lahayn, gaashaanka iyana u daruura nabadoonku arrimahaasi inuu qaybi ka ahaa. Waxayna si toosa u sheegeen arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwa si weyn u muuqanaya in la siyaasadeeyay, iyagoona sheegay dhanka kale maamulka Puntland inay ka sugayaan fariin isaguna si weyn arrintaasi ay si weyn maamulka Puntland uga hadlaan. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ee dowladda Soomaaliya u siyaasadeynaysa iyo sidoo kale qorshayaal jiray, arrinta ugu weyn sida weyn isha loogu hayo waxay ahayd sida Abdullaahi Deni ka hadlo dilka caaqilka iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni arrintaasi inuu ka hadlo waa qasab, iyo sidoo kale in Puntland aamusnaanteedu ay tahay mid xilligan caddaynaysa in iyadu ka dambeysay. Balse markii dowladda Mareykanku bayaankana soo saartay, gebi ahaanba waxaa la tilmaamay sidoo kalena sheegtay dowladda Soomaaliya inay qaybo ka ahayd qorshaha ciddii abaabuleysay iyo sidoo kale qorshihii magaalada Muqdisho inuu gebi ahaanba fashil kusoo idlaaday. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayno, dowladda Ethiopia ayaa mar kale dirtay hanjabaada la xiriirta xilidda biyo inay tahay qasab. Dowladda Ethiopia ra'iisul wasaareheeda Abiy ayaana mar kale ku ceshay xilitaanka biyo inay tahay xilligani midaan marnaba la aqbali karin, iyo sidoo kale inuu sheegay Abiy Axmed hogaaminta dalkiisa iyo sidoo kale waxyaabaha muddooyinkii ugu dambeeyey isagoo ka shaqaynaya inay tahay in dalkiisa uu helo marinbiyood iyo sidoo kale marinbiyood inuu dalkiisa helo inay tahay mid uusan xilligani ciidana marti ugu ahayn. Abiy waxuu si toosa xilligan ugu celiyey marinbiyood helideedu inay tahay midda dowladda Ethiopia sida weyn ugu taamayso helidda arrintaas, ayuuna ku sheegay inay tahay mid haatan dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ku bixinay. Maalmihii ugu dambeysay dowladda Ethiopia waxay abaabuleysay sida xoga soo baxay ay sheegayaan taliyaha guud ee ciidamada dalkaasina uu sheegay inay tilaabo ka qaadi doonaan Eritrea. Tilaabadaasi ayaana u muuqanaysa dowladda Ethiopia mid ay ku durbidaysay inay marinbiyood uga hesho dowladda xilligani Eritrea iyo sidoo kalena duulana ku qaado. Marinbiyooda xilligani laga helo dowladda Eritrea ayaana la tilmaamaya in u muuqdaan tilaabadaasi in dadka xilligani sida weyn uga falanqodo siyaasadda geeska Afrika iyo sidoo kale weliba ammaanka mid khatar weyn xilligani gobolka ku keenayso. Waxayna si weyn ugu eedeeyeen dowladda Ethiopia damaceeda iyo sidoo kale hanjabadaha xilligan ay ka imaanaya inay yihiin kuwa aan marnaba sax ahayn. Abiy ma aha markii ugu horreysay. Qorshe Abiy ayaa lagu sheegay inay tahay laba qorshe sida isaguba u caddeeyey maruu ka hadlay warbaahinta dalkiisa. Qorshaha ugu weyn waxa uu sheegay inuu ahaa mashruuca biyo xireenka oo uu tilmaamay siyaabo kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale weliba dhagaro badan oo la isku dayay in lagu fashiliyo. Ugu dambeyn inuu ku adkaystay si toosan uga mir dhashay inay tahay midiisa koobaad. Qorshaha labaad waxa uu ku sheegay inay ahayd arrinta la xiriirta biyo xireen xilligan marinbiyood ay hesho dhanka badda ee dowladda Ethiopia. Biyo xireenka waxa uu sheegay inuu ku guuleystay, midda badda ayuuna sheegay xilligan inay tahay midda keliya ee uu soo farabanaaday uuna si weyn uga shaqaynaya inay tahay xilligan inay si degdeg ah loo helo. Tillaabadaas ayuuna ku sheegay Abiy inay tahay midda maanta habeenii maalinba usoo jeedo, midda uu ka shaqaynayo, sidoo kale midda waqti Iyo dadaal dheeraad uu ku bixinayay iyo weliba qorshaha ugu weyn ee maanta ee dowladdiisu ay tahay inay habeen iyo maalinba ka shaqayso. Ethiopia hanjabaada ka timid ayaa dhanka kalena tilmaamaya Eritrea marka laga soo tago inay jiraan qorshayaal kale oo dowladda Ethiopia mar kale boorka ka jirta, dowladda Turkiguna ay garab ku siinayso, iyo sidoo kale in dib loo soo nooleynayo wadahadaladii Soomaaliya sidoo kale Ethiopia dhanka badda. Dowladda Ethiopia ayaana doonaysa wadahadaladaas inay dhanka kale ku darto sheegasho in Ethiopia badal ahaan jirtay iyo sidoo kale waxyaabo kaloo xaqiiqada ka fog ayna xilligan ku doonayso badeena. Arrintaana xilligan waa cabsiga sidoo kale walal kale oo mar kale soo kordhay xilli dowladda Soomaaliya marka libinteeda loo qiray si ugu guuleysatay ee dowladda Ethiopia fagaarayaasha caalamka inay si weyn ugu fadeexaysay iyo sidoo kale dhanka diblomaasiyadda si weyn uga adkaatay. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan tan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga sida yamanaa la kulanta dambe waa xiisan.